Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Shantii asbuuc ee lasoo dhaafay ayaa waxaa kulamo qarsoodi ah dhex mareen madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo agaasimaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulamadaas ayaa intooda badan ka dhacay guriga Sheekh Shariif ka degan yahay magaalada Muqdisho. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in mid ka mid ah saddexdaas kulan uu goobjoog ka ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Mudane Xasan bin Xamse Al Asad, waxa uuna kulankaasi ka dhacay safaaradda Qatar dhexdeeda. Warar laga helaya ilo lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in kulan qaatay in ka badan saacad uu xalay dhex maray Sheekh Shariif iyo agaasimaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin, kaas oo ka dhacay guriga Sheekh Shariif. Kulanka ayaa qaatay in ka badan saacad. Inkastoo shabakadda Sirta Media weli helin xog rasmi ah oo ka soo baxday kulankaasi, haddana warar hordhaca ayaa sheegaya in labada nin ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ku jiraan xiisadaha siyaasadeed ee maalmahan ka jira magaalada Muqdisho iyo qaabkii Sheekh Shariif shakhsiyan loogu qancin lahaa in uu qayb ka noqdo dowladda Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa in muddo ah waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay qaar ka mid ah hoggaanka mucaaradka, isagoo ku guulaystay in uu kala furfuro islamarkaana hakadgeliyo qorshaha mucaaradka ee looga soo horjeedo dowladda federaalka. Dad badan ayaa la yaabay sababta keentay in Sheekh Shariif uu kulamo qarsoodi ah la qaato ninkii ka dambeeyay amarkii loogu diiday isaga iyo madaxda kale in ay u safraan magaalooyinka Kismaayo iyo Beledweyne, islamarkaana cadaadis ku haya mucaaradka dowladda. Mid ka mid ah taageerayaasha Sheekh Shariif oo ka jawaabaya wararka la isla dhex maraya ee la xiriira kulanka labada nin ayaa waxa uu yidhi: wadaadadan waa kooxo wada shaqaysta oo anaga oo dhan riwaayad noo dhigaya, waa isku fakar, waa isku caqli, shacabka unbay been u sheegayaan, waxaana xaqiiqa in maalintiina mucaaradnimo sheegtaan, habeenkiina ay wada casheeyaan, waddankan ilaah baa u maqan. Sheekh Shariif ayaa horey u diiday wadahadal dhex mara asaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii uu telefoon kula hadlay dhowaan, waxaana kulanka xalay oo socday in ka badan saacad ay sheegeen goobjoogayaal in looga hadlay xaaladda siyaasadda ee cakiran, xiriirka dowladda federaalka iyo madaxda xisbiyada, iyo tacadiyo lagula kacay qaarkood oo ay si weyn ugu eedeeyeen madaxda dowladda. Fahad Yaasiin oo hadda haya xilka ugu sarreeya sirdoonka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in uu yahay ninka ugu awoodda badan dowladda Farmaajo, islamarkaana isaga uu bixiya amarada ka dhanka mucaaradka ka soo horjeeda dowladda. Laakiin muddooyinkii dambe ayuu wada qorshe uu isugu muujinayo mas'uul dhexdhexaad ah oo dhegaysanaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo aragtiyada ay ka qabaan dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo. Arrimaha ugu adag ee kulankii xalay looga hadlay waxaa ka mid ah habdhaqanka dowladda federaalka ee siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo maamul goboleedyada, falal ay dowladda kula kacday madaxda xisbiyada qaarkood, ka hortagga xiisad ka dhalata magaalada Muqdisho oo la dareemay abaabul banaanbaxyo, arrimaha doorashada iyo mugdiga ku jira. Ma jirin wax go'aan ah oo kulanka laga gaaray, iyadoo agaasimaha NISA uu dib ula noqday qodobo ay dalbadeen madaxda xisbiyada qaran ee Sheekh Shariif hogaamiyo si dhabaha loogu xaaray wadahadal kale. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sanadkan ka qayb galay madasha nabadda ee Baariis intii u dhexaysay 11-kii ilaa iyo 13-ka bisha Nofembar, madasha oo uu guddoonsiiyey sumadda booliiska Soomaaliya. Madasha ayaa sanadkan ka codsatay dhammaan madaxdii ka soo qayb gashay in ay dhigaan sumado dalalkooda lagu xusuusto, taa oo qayb ka ah aas-aaska maktabad xusuus u gaar ah madashan lagu gorfeeyo xal u helidda dhibaatooyinka dunida ka jira. Ra'iisul Wasaare Khayre oo dhigaya sumadda booliiska Soomaaliya madxafka cusub ayaa waxa uu yidhi: waa astaan iyo sumadda booliiska qaranka Soomaaliya, askari kasta wuxuu ku wataa madaxa, maxaa yeelay waa astaan nabadeed. Khayre ayaa intaasi raaciyay xayawaanka sumadda u ah booliiskeena laftirkiisa waa xayawaanka ugu nabadda badan, taasina waa sababta marka la dhowrayo amniga iyo kala dambeynta booliiska dal kasta u matalaan, waxaana u gartay in uu yahay shay macno weyn ku fadhiya in aan idin keeno. Sumaddan ayaa Soomaaliya lagu xusuusan doonaa, iyadoo ay ka qaybgalayaasha madashan oo sanad kasta ku dhow 10,000 oo qof daafaha dunida kaga imaanaya si ay u daawadaan. Iyadoo uu dhowaan golaha ammaanka dhegaystay warbixintii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee la xiriirta arrimaha Soomaaliya iyo warbixintii ay guddiga takhasuska Soomaaliya, Somalia of Pernel Express, taasoo lagu eedeeyey dowladda Farmaajo musuqmaasuq baahay iyo ku xadgudubka xuquuqda aadanaha, ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay si wada jira isula garteen kordhinta cunaqabateynta qaybaha kala duwan ee saaran dalka Soomaaliya. Arrimaha looga hadlayo Soomaaliya ayaa waxaa xiriirinteeda gaarka iskale dalka Ingiriiska oo ay ka go'an tahay in maxkamad lasoo taago dadkii ka dambeeyey xasuuqyadii ka dhacay Baydhabo iyo Muqdisho. Dabayaaqadii bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa waxaa golaha ammaanka ay warbixin ka dhageysteen danjiraha dalka Biljamka u fadhiya Qaramada Midoobay Marka Bekisten oo ah guddoomiyaha guddiga cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa isla kulankaasi warbixin ka akhriyey wakiilka dowladda UK oo hadda ah dowladda haysa qalinka Soomaaliya marka la joogo golaha ammaanka. Dhanka kale, dowladaha France, Germany, UK iyo Maraykanka ayaa dhankooda ku eedeeyey dowladda Farmaajo intii uu socday kulankii 25-kii Oktoobar gafaf badan oo ay ka geysteen dalka Soomaaliya intii ay xukunka hayeen, iyada oo la tixgelinaya eedeymaha lagu soo oogay dowladda Farmaajo iyo khatarta ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan geeska Afrika, ayaa qaraar cusub oo horyaala Qaramada Midoobay waxaa lagu sii xoojin doonaa mamnuucistii saarneed dhoofinta dhuxusha Soomaaliya, soo iibsashada hubka waaweyn oo ay ku jiraan madaafiicda, waxyaabaha qarxa iyo lidka diyaaradaha, iyo hubka fudfudud oo ay ku jiraan qoryaha gacanta lagu qaato.
Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa Qaramada Midoobay waxa ay u gudbiyeen qoraal ashtaka ah oo ka dhana faragelin ay sheegeen inay ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo aan ka mid ahayn AMISOM ay ka wadaan gobolka Gedo. Qoraalka oo loo diray wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Mr. James Swan, kuna saxiixan yahay wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Jaamac, ayaa lagu sheegay in Itoobiya xadgudub ay ka samaysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa warqadda lagu sheegay in ciidamo Itoobiyana ku qafaasheen guddoomiyaasha saddex ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay doonayso in gobolka Gedo uu ku dhawaaqo in uu ka go'ay maamulka Jubbaland, taasina ay mas'uul ka tahay dowladda federaalka. Jubbaland waxa ay sidoo kale sheegtay in Itoobiya ay isku dayeyso in dhammaan taliskii ciidamada ammaanka Jubbaland ee gobolka Gedo ay ku wareejiso dowladda federaalka. Jubbaland ayaa ka digtay cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii uu hirgalo qorshaha ay waddo dowladda Itoobiya. Dhanka kale, wararka laga helayo deegaanka Af Urur ee gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo Al-Shabaabkii weeraray ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaanka Af Urur, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab weerar gaadmaha ay ku soo qaadeen saldhigga ay ciidanka Puntland halkaasi ku lahaayeen, waxaana halkaasi laga maqlay rasaas xoog leh oo dhinacyada isku adeegsadeen. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi dhex maray ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab ay ku geeriyoodeen laba ka mid ah ciidamada Puntland, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiil ka tirsan maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey in dagaalku uu socday ku dhowaad saacad, islamarkaana ay dib u wiiqeen xoogagii ka tirsanaa Al-Shabaab ee dagaalku ku soo qaaday. Korneel Maxamuud Maxamed Aarsade ayaa sheegay in laba askari ay ka dhimatay, saddex kalena ay dhaawacmeen, halka uu sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen ilaa ay shan ka tirsan dableydii weerarku ku soo qaaday. Deegaanka Af Urur ee gobolka Bari ayaa Al-Shabaab dhowr jeer weerareen iyaga oo la wareegay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka uu dagaalka ka dhacay ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa ku guulaysatay in ay soo xirigelisay jabhadda xoreynta Awdal oo dhowaan si weyn ugu hanjabtay xukuumadda Muuse Biixi kuna dhawaaqday dagaal ka dhana. Mas'uuliyiinta Somaliland oo gacan ka helaya aqoon-yahan iyo oday dhaqameed ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa ku guulaystay inay soo afjarto kooxdaas, islamarkaana ay heshiis wada gaaraan. Jabhadda iyo mas'uuliyiinta oo si wada jira ula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wadahadal kadib ay isla qaateen in lasoo afjaray xiisadii colaadeed ee ka dhex taagneed. Waxaa sidoo kale la isku afgartay in xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Biixi ay dusha ku qaadatay dhammaan tabashooyinka ay qabtay jabhadaasi, islamarkaana laga howlgalo sida ugu dhaqsiyaha badan. Xukuumadda Somaliland ayaa waxaa sanadihii u dambeeyey isa soo tarayay jabhadaha lagaga dhawaaqayo, kuwaas oo ka soo horjeeda xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi, taasi oo loo aaneynayo tabashooyinka baahsan ee xukuumadda Kulmiye iska dhiga tirtay. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.